Waan ku soo dhowaanayaa ee soo dhowaada dhammaantiinna badhanka sheerta taabta. Wixii aan ku qanacsanayn barnaamijkow iska daawada, aan ahayn qunyar iska taga. Raalli baa aniga iga tihin haddaad joogaysaan iyo haddaad tegaysaanba. Haddaad tegaysaan ducaannu idinku daraynaa, haddaadna daawanaysana waad mahadsantahe joog. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan sii daynayaa warar badan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland allaha ka raalli noqdee maanta waxay gacanta ku qabteen qaniimad badan. In doora waxaannu halkan idinkula wadaagaynay in ciidamadu qaniimad badan gacanta ku qabteen. Anigu sidaydaba shaksi baan ahay oo anigoo Ilaahay uun ka baqaya, cid alla cid kalaan wallaahi habeenkaa caawaa ka baqaya inaanay jirin, ama cid kalaan iska dhisaya midna ma jirto. Haddana niman yahow halkaa dadka ku dhimanaya labada dhinac ummad isku mida baanu arkaa. Abtiyaashayse qofkay dilaan waxay u arkaan cadow bay u arkaan, laakiin annagu sidooda u fekeri mayno. Dad il dheer wax arkaya baanuna, dad 100-ka milyan ee Itoobiya arka baanuna, dad 80-ka milyan ee Kenya arka baanuna, dad cadowga Soomaaliyeed arka baanu naho uu u muuqdo, laakiin yaga uma muuqdo, yaga adaa u muuqda. Waxaan leeyahay dadkaas dhimanayaa aniga habeenna waa if, habeenna waa aakhire. Haddaan caawa dhinto anigu dadkaa dad muslimiina oo isku dhammaanaya baanu arkaa. Waanaan jecelahay Ilaahay inuu caqli iyo nas u soo rogo labada dhinac ee ku dhimanaya meesha. Ilaahaygu og markaan ka hadhi waayo isku mid baanu arkaa dadkaa dhimanaya. Laakiin qoladaa xaggaa ka soo jeeda ee qolada Majeerteen dabada ka wadaa waxay u arkaan inay gaalweyn dileen markay nin xaggana dilaan, waxay u arkaan inay cadow shisheeye dileen. War ma aha sidaa, war ma aha sidaa. Haddaba aan soo koobay, anigu waxaan u arkaa dadkaa dad isku mid ah, waxaan u arkaa dad walaala ah, waxaan u arkaa daday ka hoostay hadday Somaliland tahay iyo hadday dhinaca kale tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay nas ha idiin soo rogo oo bogiinna burcad haysu mariyo. Dhinac walba inankeenii baa ku dhimanaya, odaygeennii baa ku dhimanaya, askarigeennii baa ku dhimanaya. War hadduu xitaa Majeerteen yahay, hadduu Jubbaland ka yimi, hadduu Somaliland ka tegey, war wuxuba waa dadkeennii haddii si saxa aynuu fikiro. Taasi waa halkaa. Eeg durba qaar baa ii soo qoraya calaacal xumaa. Eeg hadda waa dadka sida qaldan u fekeraya, isma oga. Haddaba waxaan gelayaa qaniimadii, maadaamay sidanba soo qorayaan, dee iyagaaba jecel inaan ku booteeyo ku aleegado, iyagaaba jecel. Aan idiin akhriyo qaniimadii ay qabatay Jamhuuriyadda Somaliland. Lamber 1, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qabatay maanta dagaalkii saddex geesood buu ahaa. Saddex geesood ayuu ahaa. Maraaguu ka bilaabmay, waa la soo jebiyo, Ilaah waa ogyahay. Haddana buur halkeena ciidan ku dhow bay tuurtuureen, waa la soo jebiyey, buurtiina waa lagala degay, markiibana maxaabiis baa laga qabtoo, Ilaah waa ogyahay. Waayah, calaa kulli xaal nimankaa maanta waxaa loo geystay waa huwanta iyo macawisleyda iyo waxaan isdaba socday macal kuwii afka duubnaa dhex qaadayaane. Maanta ta loo geystay kufurta bilaahi baanay ku dhicin intii dagaalkaasi socday, inaanay weli ku dhicin. Weli dhegay far baa ka dhacday, dhegay far ayaa ka dhacday. Warkaana wax idiin wanaajinaya. Haddaba waxaan dul marayaa qaniimadda ayaan dul marayaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku qabteen 9 gaadhi oo tiknika ah. Buunbuunintu waa meesheeda. Kii dhowr iyo toban gaadhi sheegaya annaga nama qusayso, anigu dhexdhexaad baan idaacadda ku soo dabaalaya. 7 gaadhi oo tiknika ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland gacantay ku qabteen gelinkii horeba. Waxay kaloo gacanta ku qabteen kaarihii keli ahaa ee ay wateen waxaa meesha maraya. Anigu waxaan ku sheego ma aqaani, ee ku faraxsan dilka iyo dadka muslimka ah ee meel walba afxumada iyo edabdarrada iyo qurunnimada la taagan. Waayah, waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku qabteen xabad cagaf ah oo ay malaamoojidee meelay u wadeen, malaakaaray moodayeen, maleeshiyaadkaa wato kaaray moodayeen baan isin. Xabad cagafana ciidanku gacantay kaga soo qabteen. Wax kaarayaale mid bay haystiin, midkiina Jamhuuriyadda gacanta kaga soo qabatay ama ciidanka milatariga Somaliland ayaa gacanta kaga soo qabatay. Markaa waxa weeye 10 macalkaaraha iyo xabad cagafa. Waayahay, Jamhuuriyadda Somaliland askarta dhimatay, waayo dhinaca kale isaga bannaanaduu waran yahay, laakiin wallaahi waan ka xuma, waa ummaddeennii waxaas. Iyagu waa ku faraxsan yihiino, waad calacalaysaayo waxaanay leeleeyihin nacalla caqliga fuudlaydinkaga shub, caqliga Fuudley kaga shub, wallaahi baydaan kob caleen le cimrigiin ka soo durdurinayn, dagaal aa ku gacan sarraysaanna inaan weligeed la arkaynin. Waaya, maxaabiista laga qabtay aan dhammaystiro. Halkaasi macalkaaraa waa 10 gaadhi oo kuwa hubka ah iyo xabad cagafa. Halkaa intaa ii dhig, ii baakin garee. Waxaad u geysaa maxaabiista laga hayaa waa 41 ilaa iminka ilaa iyo saaka. Waxaa ku jira laba xildhibaan. Intaasina waa halkaa oo ninkii garhka dheyree ku jiro ee romantiga aha ku jiro weeye. Ee labada xildhibaan midi waa xildhibaanadii Laascaanood, midina waa xildhibaanadii Puntland ee golaha baarlamaanka Puntland. Dee meesha xildhibaanadii Puntland la ururinayo waxaan aaminsanahay Deni unbaa hadhay. Deni oo la soo jiido oo mandheero liinta loo qaso ayuunbaa hadhay. Halkaan inaan walaalnahay wuxuu soo qorayaa gaadiidku waa 15. Waad mahadsantah, waad mahadsantah. Waxaa hadhay uun meesha xildhibaanadii la wado, dee adeer Deni oo la soo jiido ballaadhan unbaa hadhoo laynoo keeno ayuunbaa hadhay. Meesha xildhibaanadii Puntland la jiidaye, la duduucaye, iyagoo yaryar oo bisad ka yar, maalmaha maalmihii ka horraysay weynaaye, baar iyo buruud iyo burji lahaaye, ma arkayseen intuu leekaa ee uu hanjabay ulaadiyo Ilaahay ka dhigo, arlada waa xoraynayna, Burco waa soo taabanayna, Caynabaanu cagta marinay markuu lahaa burjiga iyo buruudka iyo baawarka, ma arkaysiin? Maantana yaraaya, mar alla marka la qabtoonbay dhash ayuunbuu wax yar soo baxaya. Waxaa wada bootaynaya cayda ii soo qorayaa. Marka la qabto mid weliba wuxuu ku jawaabaya raggu waa kala adkaan jir, waa naga adkaatay, meese wacan baa noola dhaqantay. De adeer annagu miyaanu idin soo jiidaynaa? Mase wacan baa noola dhaqaanteenun baanu idinka dheefaynaa? Miyaydan caadi ahayn? Abtiyaal, maxaa idinka khaldan? Anigu ku talin maayo in maxaabiis la dhibaateeyo, ku talin maayo in dadka wax loo geysto, ku talin maayo in xitaa kuwa dagaalamaya qoryaha sita cagta la mariyo. Se waxaan ku talinayaa in la soo jiido, dhaqan celin lagu sameeyo. Waa dad caqliga laga xado, maskaxda qalkaga jire, in dhaqan celin loo sameeyo, si wacanna loola dhaqmaabaan ku talinayaa caawa iyo berri. Iyagu waxay doonaan ha aaminsa ama cadow hay arkaan ama nasteexo hay arkaane, anigu waxaan leeyahay war waa la qaldee, ha la soo jiido, dhaqan celin ha loo sameeyo, xerya ha loo furo, dad tababaro oo dhaqan celin ku sameeyo, maskaxda waxa lagaga shubay ka shubaa ha loo diyaargareeyo. War macaldeni baa la soo jiidaya, ciidamadu keenayaani, dee odayga ha loo diyaargaroobo, waa soo socdaa meesha xildhibaanadii marayaan, isna waa marayaa. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Maxaabiista ilaa hadda aniga idaacaddu caddaysay, Raadiyo Garaad ayaa soo caddaysay, xaqiijisay, waa 41, laba xildhibaan ku jiraan. Kooxaha dhintay waxaa hogaaminaya ee dhinaca kale maleeshiyaadka ku dhintay nin xildhibaana. Warka kale aan hayo ee laysoo dusinayo, waxaa jiri jiray nin odaya oo hogaamin jiray SSC da Buuhoodle oo la odhan jiray Faysal Falaalug. Ninkaa waxaa igu maqaalaa in beryahanba la qarinayay geeridiisa oo ninkaasi dhintay, oo weliba uu ku baxay isla maleeshiyaadka dhexdiisa, maleeshi oo ay dileen qolo Majeerteena oo meesha yimi ay dileen inta la isaafdhaafay. Ninkaa la dilay oo uu Majeerteen ku baxay, qole Ciise Maxamuud la yidhaahdo uu ku baxay, lana qarinayo laytlahaa nimanka baraha bulshada jooga xagga kale ka soo jeedaa idinku aleegadaya, sida idaacaddan oo miidhan. Ninkaasi waa baxay baa laleeyahay, Ilaahay baa se inaga og. Walaal, may maqlaysaa? Walaal, idaacaddii baan in yar dhex fadhiyaa, in yarisu waayo. Walaal, ninkaa la yidhaahdo ina Falaalug waxay soo gaadhaysa inuu baxay, gacan ka xaq daran ku baxay oo qolada Majeerteena. Waa ina Falaalug, waa ninkii dareyska sitay ee loo taag la'aaye. Ninkaasi isla dhexdooduu ku baxay sida lay sheegayo. 60% warkaasi run buu u eegyahay, 40% se waa ila hubin kartaan, waa sida iyaga dhexdooda iga soo gaadhaysa. Ninkaa ina Falaalug waa baxay, gacan ka xaq daran baana dishay. Xaq iyo xaqdarre waxay tahay garan maayo, ninkaasi dhimay baa laleeyahay. Intaasina waa halkaa. Maxaabiista Somaliland haystaa waa 41, laba xildhibaan ku jiraan. Aniga caqligayga Deni uunbaa hadhay iyo Karaashoo la soo jiido. Meesha ay marayaan xildhibaanadii dee Puntland ee baarlamaanku ay marayaan, Deni iyo Karaashuunbaa hadhay. Labadaana ii keena baan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ceeb la'aan. Labadaana la kaalaya baan leeyahay. Nimankaasi liinta waa u baahan yihiin oo baahi bay u qabaane. Intaana halkaa baakin galee. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhaawacmay sida lay sheegayo 21 qof, oo weliba dhaawac adigu ilaa saddex dhaawac culus tahay, inta kale dhaawac fudud tahay.
Dhimashada laysoo sheegayo markaan alle ka xishoodo ee aan dhexdhexaad idaacaddii weliba ku soo dabaalay caawa ee aan abtayaashayna ka xishooday, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laysoo sheegayaa 5 dhimasho ah ayaa laysoo sheegaya. Waan ka xumahay, samir iyo iimaan baan leeyahay cidday ka dhinteen iyo xaaskoodii. Dee dowladday ka dhinteen iyaga iyo xaaskoodii iyo carruurtoodii, xaasaskoodii. Waxaan leeyahay dee dowlad baa leediin oo hoos joogtaan oo dayacmi maysaan. Taasina waa halkaa. Dhinaca kale waxaa la ii soo sheegayaa in meydkii bannaanada waran yahay oo maato dee dab lagu gurayo oo aan tababar lahayn, oo maalin kasta waa la soo duubaya. War miyaanay xishoonayn? War miyaanay qajilaynin? War maalin kasta baabuurtoodii iyo raggoodii waa la wadaa, waa la tiigsanayaa uun. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna iminka magaaladii xitaa inay ugu galaan way iska daayeenoo waxay ku sugayaanuu bannaanka. Markay soo yaacaanunbaa qoryaa laga qabanaya, iyagana dhegaha lasoo jiidaya, lasoo jiidaya. Waa kuwa isagoo isixoobaya kii hamaansanayay shalay markuu dhinaca kale joogay, hamaansanaya buruudka iyo baawarka iyo burjiga lahaa, isagoo yar la soo jiidayo. Wareedhe abtiya, maadaabaa yaraanaysaan marka laydin soo jiido aad riqiisayso, aad jiiru ekaanayso, dee marka hore baawarka dhimo, markiina horeba yaryaraada, waa intoo guulaysataan bi yaryaraada. Taasina waa intaa. Ciidama dagaalku mar dhowey tuurtuur baa socday, iyagii dhammaantood wixii soo hadhay magaalada isugu galeen. Magaalada 3 meelood 2 meelood ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Jamhuuriyadda barakaysane, ayaa gacanta ku haya. Beenna waan ka ilaalinaya, idaacadduna waa dhexdhexaad iminka laga bilaabo, cid walayba ku xisaabtan. Intaasi waa halkaa. Waxay ku celcelinayeen nin la yidhaahdo Faysal Hebelkay Bootaan oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, kana tirsan ciidamada Somaliland ragga ugu waaweyn ee hogaaminaya ah. Ninkaa waxay leeyihiin waa dhintay, waa dhintay. Horta maalin hore waxayna soo geliyeen in Cali Barre dhintay, been bay noqotay. Waxayna soo geliyeen in Maxamed Fanax dhintay, been bay noqotay. Waxayna soo geliyeen oo habeenadan u dambeeyey sideen waxaa dhintay Faysal Cabdi Bootaan in la yidhaahdo oo ciidanka ka mid oo sarkaal saraakiisha ugu waaweyna. Faysal waxaan leeyahay abtiyaal, xalay waxaad tidhaahdaan waa dhintay, haddana saaka waxaa soo qorteen waa dhaawac, haddana mar dambe saaka isla maanta ah waxaa soo qorteen waa dhaawacoo madaxa kama dhaawacnee wuu hadlaya. Iyomaa waalan tihiin? Miyaan idinka gardaranahay markaan leeyahay Deni iyo Karaashunbaa hadhoo Mandheera laygu keeno? Ila caqligiinu abtiyaal wa kaasi. Faysal midh ma qabo, Ilaahay mahadii waa nabad qabaa, waa cunayaa, cabayaa, ciidamadana waaba ninka hogaaminaya sida igu maqaalaa, dhegna lagama hayo. Dee habaarna socon maaye, raganimaanu eegayni. Abtiyaal, maxaa khaldan? Waxay habaar kareedii kaga soo ururtay. Annagu nin noolde odhan mayno waa la dili. Wax alle waxay noo kordhisaana ma jirto. Dhammaantaya dhimashadu dhinacay tahaybana alla igu og, waan ka xuma, 100 jeerna waan idiin sheegay, anigu dhimashadaa waan ka xuma. Ee waxa ay kalifaya idaacaddaba waan xidhi lahaaye kuwiina dharaqaamaya ee beenta iyo kaadibnimada dharararara dharara. Bal maantana maxay idin soo dayn? Bal maxay ku dhararaqlayn kuwii miidiya idinka qaylin jiray ee beenta iyo kaadibnimadee majeerteenka u badnaa ee dabka idinku gurayey ee dadkiinana Garoowe guryaha 600 ee dollar kaga kireynaya dumarkoodii aanu dhaqaala uga ururinayno? Wallaahi bilaahi tallaahi, dumarkii baanu dhaqaala uga ururinaynaa, ummaddii qurba joogta ahayd. Dumarkii 600 ee habaryarahay ahaa ee $600 layidhi waa lagaaga kireynaya gurigii Garoowe ayaanu lacag uga ururinaynaa qurba joogtii Soomaali weyn. Aanu leenahay war ummaddaa la cadibay, dee odayaashaasi qaxiyeen iyo inamadaa yareer majeerteen ay qaxiyeen, dee lacag soo siiya. Waa kaa Taygar Tarabi waraysanayey, anna habeen dambaan waraysanayaa. Ummadda Ilaahay baanu wax uga ururinaynaa, anna waxaanu ku tari karno ayaanu ku taraynaa. Taasi wataa intaa halkaa ii dhig. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkuna indhaha aan arko waa soconayaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, waryaadhaheen, maalin kasta horta niman yoo midi dowladda Somaliland waa ku nacasnimo. Dowladda Somaliland markii garaadadu ciidamadooda soo gelinayeen way daawanaysay, mar kale oo qalamaanya isku soo gurayey way daawanaysay, markii Puntland oo dhani soo xaroonaysay way daawanaysay. Marka waxaasoo dhani soo xaroonayaan dowladda Somaliland way daawanaysaa. Iminkadaa ciidamadu fasax caadiya ma haystaan. War anigu dee waxaan khaldan garan maayo. Kolley waa qorshe dowladeed, waa qorshe milatary. Dowladdu way howlo badan tahay, iyadaa iga taqaana, iyadaa iga fara dhuudhuuban. Waxaan leeyahay wardeema laga fiican yahay in inta laydiin soo qalab iyo ciidan uruursanayo maalin kastana ereyga waan idiin sheegaa. War ma laga fiican yahay dee inaad sugtaanun inta wax lasoo uruursanayo laydinsoo weerarayo? Caqligani waa caqli sideeya? Maxaa khaldan? Taasi waa halkaa. Kolley dowladdu iyadaa howlaheeda igoga yaanan canaanta ku badin.
Taasi waa halkaa. Mar shacab bay u turaysaa, mar waxay aaminsantahay dadku waa Somalilander, mar war Somalilanderkii waa layskala tegayo, balaayaa dhex qaadaysa. Ee adeerda kala shaandheeya, soo xareeyo kuweenna, soo xareeya Somalilanderka oo wixii Laascaanood u dhashay soo xareeya oo hala dhaqan celiyey. Dee wixii kale inaga qabqabta, inaga qabqabta dii. Oo dowladdu waxaan leeyahay, war dee waxaan inta lasoo uruursanayo, hubka Garacad ka soo degaye, meel able ka soo socdee, qalamaanyo meel kale kaga imanaye, ciidanka lasoo gurayo, ilaa yaan la daawano, ilaa ida xaraysan ma nihini. Idahaa marka waraabuhu mid cunayo, inta kale ay xerada ku sugaani. War dee anigu garan maayo cilmigan. Horta inkastoo 24-ka saacdee aa soo duubaysaan sida idaa, haddana bal Ilaahay wuxuu ku qadaray intay keenaanba waa soo jiidaan. In alla way soo ururiyaan. Garacad bay ka keenaan, Yaban bay ka keenaan, Puntland bay ka keenaan, Jubbaland bay ka keenaan, meelhebley ka soo duubaan, hubiyey nama yaryar bay isu keenaan oo soo lugooyaan. Intiiba daqiiqad baa la qabtaa, la soo jiidaa, halkan lagu soo shuba. Ma xishoodaan, ma joojiyaan, waan waan kale ma eegaan, caqli kale ma baadhaan. Way soo wadaan odayaashii koofiyadaha dhaadheeraana andargaroonna uga socda Garoowe ee dabka ku shubay dadkoodii, xaabada ka dhigtay. Marka waxaan leeyahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, intay keenaanba sidaa u soo jiida, intay keenaanba sidaa u soo jiida. Waxay gaadiid soo xaabaane loo soo qaadhaamana kala hadha, kala hadha oo yaanay idinka dayacmin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.